Hello, bismillaahi raxmaan raxiim, Ramadaan kariim. Waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta ood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Saddex qodob yaan maanta ka hadlaynaa. Faysal Cali Waraabe oo Raxmo Qooje, Raxmo Yarey iyo Fahimo Qooje barta intay uga istaageen cabaad ku waashay. Bishan dhammaanaysa shanteedina faanayay oo kibrayay olaa weligaya nalagama adkaan, weligaya nalama yeelin, Puntland waxaanu qabsanaynaa, Laascaanood baanu qabsanaynaa iyo dagaalka hala galo lahaa iyo qumad iyo oodka hala jaro. Arrinta labaad oon ka hadlayo, ergo Muuse Biixi ergo ayuu u dirsaday magaaladii Muqdisho. Ninkii la dhihi jiray Saalax ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, ku-xigeenka Soomaaliya ahaa, ayaa wuxuu ergo odayaalkii Hawiye iyo odayaal u dhashay beesha Digil iyo Mirif ayuu soo dirsaday, ayuu baryo, ayuu wacay baalkii Muuse Biixi ku cabaaday Saalax. Saalax baa ergo soo diray Garoowe, Laascaanood iyo Hargeysay ku wajahan yihiin. Sir ayay wataan laga soo dhaadhiciyey iyo mid aan gadaal idiinka sheegi doono. Dhammaantiin waan idin salaamay, soo dhammaada. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa magaalada Baardheere dhibabka ka dhacay. Dad aada u fara badan yaa wiigan ku dhintay magaalada Baardheere. Maanta xalay oo Jimco ahaydna family dhan ayay daad qaadeen, gurigooda soo galay, hooyo iyo gabadhay dhashay iyo gabadhu gabaray dhashay, saddexdaa qofoo isdhalay, Allah u naxariisto, iyo dad kaloo fara badan. Dad badan baa ku barakacay. Dowladda Soomaaliyana dhag uma jalaq siinayso. Dowladda Soomaaliya Xasan Gurgurtana weli siyaasadii buu ku jiraa. Laascaanood oo Farmaajo reer abtigiisa iyo reegadoo Farmaajo ka dhashay labadaba nacayb iyo inaan dan laga lahayn dadka colaada qaaday oo intaa 3da bilood la duqaynayay iyo dadka roobabku qaadeen wax gurmad la yidhaahdo. Markay Beledweyne daadadku qaadeen, sidii loogaabu Farmaajo u gurmanayay, sidii loogaabu Daarood u gurmanayo, Majeerteen u gurmanayo, Warsangeli u gurmanayo, dhinac walba Daarood uga soo gurmanaya, Soomaaliya o dhan ilaa Shuqumulu Nairobi uga imaanay. Markuu biyuhu qaadeen reer Beledweyne, reer Baardheere biyaa qaaday, because waa Mareexaan, because Farmaajoay ku qabiil yihiin, ayuu Xasan Gurguurta dhagaha uga daboosh. Laascaanood xasuuqa la xasuuqayana Xasan Gurguurte, ninka dhan oo madaxweynihii dalkoo dhan oo kitaabka gacanta saaray Soomaaliya o dhan inuu madaxweyne u yahay, ayagana waa Farmaajo reer abtigiis. Intaa madaafiicda lagu ridayey, dadka calanka Soomaaliya wata lagu dilayay, Xasan Gurguurte weli ma dhihin xabadda joojiya, waad qaldantihiin, ka joojiya. Tallaabo dowladeedna weli kamaanu qaadin, gurmad oo la yaqaana weli kamuuna geysan Xasan Gurguurte. Waxa weeyaan Xasan weli campaignkiibuu ku jiraa, waana qabiiliista isnacay, wuuna hilmaamay Soomaaliya inuu dhan inuu madaxweyne u yahay. Arrintuna waxay tahay Soomaaliya waa 4.5. Hadduu mid nacasoon hadlaynin oo ina abtigayo Xamse a meesha dhigtay, waxay noqonaysaa Soomaaliya waa 4.5. Shacabka Daarood, they care peopleka, dadka Baardheere biyuhu ku qaadayaan waa Daarood. We care, thanks to Muuse Biixi. Daarood maanta mid baana dadka yaga, caruurtayada iyo dumarka yaga 3da bilood la duqaynayana waanu isaga filana. Dowlada Muqdisho, Xasan Gurguurta Muqdisho madaxweyne uu wax ka qaban waayo oo ciyaal weera dadkii dhameeyeen oo xabad sigaara iyo $5 maalin walba shacabka lagu xasuuqaya oo shacabkii Muqdisho ayna noolayn noolayn oo baytari lagu guraya. Xasan Gurguurtow, waxaad wax ka qaban weyday Muqdisho, qaladka adigu maliida, wixii ayagoo yaqaan kursiga ku soo saaray yaa qaladka Gurguurtow iskale. Laakiin dalku waa 4.5. Adduun weynahana waanu kaaga hormarsanay. Dalka intayadaa kaa go-aysa, intayada bal waxaad xukumaysid ha lagu arko. Hawiyada uma roonid, Daaroodna uma roonid, Digil iyo Mirif iyo Dir iyo gurika saddexaad point five-na uma roonid. Xasan Damuljadiid baa tahay, adiga iyo guruubkaagu ciday doonaanba ha noqdaane. Waa dam dam xaan cunaa, dam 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 dam. Adiga iyo inta kula joogta dadkii masaakiinta Xamar baad barakicisa.
Askartii mushaarkoodii baad u diiddo, dadkii bay cunayaan. Ciyaal weeraa dadkii dhammaysay. Naagahaagii caruurahaagii dabadahaad geysatay, adiga naagahaagi iyo gabdhahaagiiba sankaad carabka saa ugu leefaysan. Waa bil Rabadaane, Gurguurtow, ummadda Allaha kaa qabto, Allaha kaa qabta. Gurgurtow, cid aad u naxayso dirya Daarood iyo Hawiye cidna uma roonid. Dadka maanta dadka ugu dhibka badanu waxa weeyaan waa dadka Muqdisho ku nool ood ciyaal weerada iyo inta ka dhacday qaraxa Al-Shabaab iyo askartaadu ay dhibeen. Maxay ay tahay? Ilaan askartu way gaajootay, ilaa gaajo u dilay shalaydan mase waa saaka? Shalaydan markay u ahayd Soomaaliya mase saaka u ahayd? War xabad sigaara iga gad iyo waa Rabadaan sigaarkaa ma gad ayuu qori ku cayrsaday wiilkii. Waa askari tuutihii dharkii boliiska xiran ilaa waa magaalada Muqdisho. Intaa baxay buu mid kale sigaarka kasoo galay, inta kula soo noqday, fur aryaa kanaata, aryaa kanaata, ummadii oo dhan aryaa soo bax, iraac iraac. Dowladnimadiiba waxay noqotay wax dadka lagu baarto. Taas halkaasaan uga baxayaa. Xasan Gurguurte, Gurguurte, waad dhimanaysaa sidii rag badan oo kaa horreeyey baa adduunkan dalkan xaday oo boobay oo sun ku shubay oo dadkii laayay oo wax walba haleeyey. Wax ay ka qaadeen kafan cad bay ka qaadeen, gedigoodna naartay ka wada qaylinayaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay iyo dhaca muslimku. Adiguna waa mas-uuliyatu can raaciya. Xasan Gurguurtow, kursiga adigu isma saarina, Ilaahay baa ku saaray, wuuna kugu fiirinaya. Naagahaagii iyo adiga dadka masaakiinta damaanya ka barakicinaya iyo meel walba dadka dhulkooda boobaya. Shantii sano Farmaajo joogaa laga haraystay. Taasu waa midaas. Runtu waa Rabadaan, shayga runtaa waa in laga hadla. Gurguurte, wixii lagugu inaadan mas-uuliyad ka soo baxay inaad halkaa maxaad marisiin adiga kuwa kula jooga ciday doonaanba ha noqdaane. Xaan cunaa inaad tihiin waa laydin wada ogaaya. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Hadduu hanuun idin qoraya ha idin soo hanuuniye. Ummadda malihidin xoolaha, xilkana idinku malihidina, Soomaali baad u haysin, xooluhuna Soomaali bay ka dhexeeyaan aad haysatiino, adduunka caawimadu siinayo o dhan baad haysatiini. U agarbaxa dadka badahoodii iyo shidaalkoodii iyo wax walbaad contract ku qaadanaysiini. Caawiya dadka biyuhu qaadeen iyo dadka Muqdisho amnigooda sugo, dadkan Laascaanood rasaasta ku socoto qaxoontiga caawiyo, dhulkoodii lagu soo duulo gardarada lagu haysto. Taasu waa taas. Gurguurta canaantiisi taasaan uga baxay. I hope Ilaahay inuu xaqa waafajiyo. Waxaan idiin sheegayaa SNM wixii ku dhacay baan maanta idin tusinayaa iyo askartii Gooja Cadde. Dhegaysta.
Kaa duubay, maa duubinba, maa duubin wallahi. Kaal kaal. Kaasi waa gaadhigii, waa gaadhigii qabaalkii aad arkayso, taliya qaybta arkayso, waa taliyihii weeyaan. Ciidankii oo sigaarkii ka daadguraynaya qabaalkii. Baabuurtii kale mid kalaan dhexda kaga nimi inuu qaado ciidanka. Qori buu qaaday soo ma? Qoryihiina qaar buu qaaday. Qoryihiina qaar buu qaaday. Waa adiga arkaya, wuu soo biray. Waa ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa. Qabo, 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 qabo. Waxaas waa yaa waa la soo badbaadiyey askarigii. Ilaahay wuu nagu guulaysiiyey.
Waxa la gurayo ee la badbaadinayo toggii la odhan jiray Gooja Cadde, waxa ku dhow meelo biyo mareera biyo qaadaan. Sigaar iyo gaarigii u waday oo soo socday toggii baa qaaday. Gaarigii tag waa kuwaa barooranaya ee bartaa gaarigii qaaday. Ilaahay baa lug iyo laba ka goynaya, lug iyo labo ka goynaya. Waayo, hooyo hooyadiinoo kale ah iyo caruur caruurtiinoo kale ah ood ogtii inaad soo aragtaan waxa ay tahay dad waayeela, dad disabled waalan iyo dad xanuunsan iyo dad gabooboo sariir saaran, dad muslim baad gurigoodii bil Rabadaan qaxoonti ka dhigteen ood madaafiic ku garaacaysa. Ma garatay? Muuse Biixi, qabiil dhan baad tihiin, culimaad leedihiin, caamaad leedihiin, cid kale idinku jirta Isaaq ma jirta, Isaaq baad tihiin. Ma garat? Waxaad ku tashateen Godobiirsi baad xasuuqdeen, Garxajiskii idinla dhashay baad xasuuqdeen. Waxaad isku daydeen inaad na xasuuqdaan, Daaroodka idinla deganna inaad xasuuqdaan, inaad xasuuqdaan ood 15 sanaad xasuuqayseen.
15 sanaad xasuuqaysaan Daaroodka idinla degan. 15 sano yaad maalin walba haldoorkooda madaxa ka toobanayseen ood carruur agoon ka dhigayseen ood hooyo wiilkeeda dilayseen. Cuqubaa idinku dhacday, Ilaahayna garabkiinuu ka kacay. Roobkanna waad ku madhanaysaan. Waxaa la yidhi godadkii Maraaga iyo wixii oo dhan roob baa ku da-ayo, way gariireenoo way qaboobaano. Waxay yidhahdeen baa la yidhi Gooja Cadde ciyaal yararoo la aruuriyey ayaa lagu yidhi oo meesha gawaari lagu geeyaa la yidhi ordaha taga Maraaga ga taga oo baraha meelahan Maraaga agtiisa taga oo soo bedela ciidanka joogaa cuntaha cunaan, ilaa roob baa meel walba ku dood, qoryo xataa waa qoyan yihiin oo dab ma shidan karaan. Ciyaalkii waxay ku yidhahdeen annagu ma baxayno, annagana looma sheegin inaanu roob tegayno, inaanu bannaan tegayno, gawaari dhexdeeda inaan ka dagaalamayna lanoo sheegay. Annagu roobkan iyo biyahan ma aadayno. Xoradii Gooja Cadde waxaa ka taagan ilaan Dhulbahantaa ku jiro, Daarood baa ku jiro, Garxajis baa ku jiro, waxaan raalli ka ahayne dad lasoo qasbaa ku jiro, Godobiirse baa ku jire. Waxaa la yidhi qoryaha laysku qaatay meeshii la dhihi jiray Gooja Cadde, ciyaalka yaryaraaya lasoo aruuriyey iyo niman odayaalka ciyaalka dabka ku shidi jiray ee ilmahooda intay dibadaha geysteen, Nuux Taani iyo Inakaahin iyo caruurta dadka kale dabka isaga hormarin jira oo ku shidi jiray, inkastoo iyagaba la dhameeyo macal kuwii saraakiisha caruurta diraya la laayay oo sniper diyaar u yahay. Marka isug Rabadaan kalay.
Gaadhigii waka ah wuyna daayey kaasi, gaadhigii wuyna daayey. Wadiga arkaya, waxani waa sigaarkii, wadiga arkaya. Askartu amar bay qabaan, sigaar dalkiisii jooga haddana dib looga rarayo. Yaa sidii bay heeganka ugu jiraan. Annagii sidii baan maxbuus u dhahay, annaga xoolaha iyagii wadana yaa.
Maxbuus waxaa kaa dhigay jamaahiirta, yaa maxbuus idinka dhigtay? Mabruucaa laydinku yimid mase Hargeysa? Waxaad idinku samaynayseen markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad diidanaydeen, tii baa laydinku samaynayaa. See dareemaysiin? See dareemaysiin? See dareemaysiin? See dareemaysiin? Waxay leed idinku samaynayseen ayaa laydinku samaynayaa. Nacaybkaad Soomaali u qabteen ayaa laydin qabaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, waan soomanahay, waa bil Rabadaan. Gabar Daaroodu haddayna naga soo haraynin, hal gabaroo Daaroodu haddayna naga soo haraynin, waxa weeyaan inaydan joogaynin dhulka yaga. Taaka dhul Daarood leeyahay inaydan joogaynin, inaydan joogaynin. Waynu isku dhammaanaynaa oo mid isagama kaaya haraya mooyaane. Ma garat? Mareexaan baa idin nacab, Ogaadeen baa idin nacab, Harti baa idin nacab, Laylkasaa idin nacab, Carab Saalax baa idin nacab, Daarood iyo intuu dhaliya intii la dhalataa idin nacab, Raxan weyntaad masaafuriseen baa idin nacab, Hawiyaad badda carruurtooda ku celinayseen oo diidan inay ka soo degaan xabadii intay Yaman ka soo carareen baa idin nacab. War maxaad samaynayseen? Ilaahay jaanis buu idin siiyey, nabad buu idin siiyaan koonfur ka jirin. Sidaad noo gasheen, sidaad yeesheen, markaasaad maxaad waxaad ku kibirteen maantaba kibir. Annaga Buuhoodle gawaaridiini sidaa isku daba tacantay, qudaartiin iyo cuntadaad koonfuridii ka imaanaysa qurunta. Wax alla waxaad cunto ku noshina koonfur iyo Etoobiya idinkaga imanayn, labadabana Daarood baa idinka xigo. Ogaadeenna jidkaa iyo Jidwaaq iyo Absama waa idinka xiray, kana waanu idinka xiran, kana waanu idinka xiran, kana cir iyo dhul Jabuuti basaa idiin furanoo gaajo wax yaallaa jirinoo dhagaxa oo bad meelay ku wareegsan tahay oo jasiirad yara. Waxaad canshuurta xoolaha iyagaad canshuurta ka qaadanayseen, ganacsiga annaga idinka ganacsanaynay ilaa Etoobiya, ilaa Goday, ilaa xitaa ilaa Caabud Waaq, ilaa kasoo shishay, ilaa koonfur baa adeegiina la geynay. Nin walba dhulkiisuu leeyahay. Annagu Buuhoodle maxaa qudaarta loo xiray? Waxaan arkayay Caliyaro Caliyoole shacabka qudaartaa loo soo daayay. Caliyaro Caliyow, Mrs Woldi markay ka soo celinayeen inanta yar airportka Hargeysa, dad dhan oo culumo leh oo caamo leh oo dowlad sheeganaya oo shacab leh oo gabdha leh, Mrs Wold iyo gabadhooda kale oo gabar walaashooda ugu timid vacation, markay ka soo celinayeen Isaaq, media ay wada taal, maxay uga xishoon waayeen? Cali Yaro Caliyow, markaad leedahay shacabka ayaan dagaalka lagu darin, cuntadaa loo sii daayay.
Markay carruurta Yaman badda ku celinayeen oo Puntland laga soo dayinayo, sooriyo iyo dhar inta la sooriyeeyo laga soo dejiyo doonta Boosaaso la geynayay, iyagoo Soomaaliya dalkoodu Soomaaliya jooga oo dalkoodii ka tirsan yahay, maxay ay tahay? Maxay ay tahay? Maxay uga xishoon waayeen? Isaaq culumuu lahaa, caamuu lahaa, waayeel buu lahaa, saqiir buu lahaa, hooyooyin buu lahaa. Muxuu uga xishoon waayey markay qaraxa Xamar sacabka u tumayaan October 14? Maxay uga xishoon waayeen? Ha qaraxda dee, ha qaraxda dee, ha qaraxda, ha holacdo. Maxaad uga xishoon waayeen? Maalin walba, maalin walba odaygan Xaad iyo oday kuwa kaleetaa ninka xirnaa inuu taguu damcay, nin Hargeysa looga xiray, odaygan Xaad oo shaydaanka ah buu damcayoo sheegto odayga Murursade yaa damcay. Airportka lagu yiri diyaaradda ma soo raaci karo. Waxaad bilowdeen ood samayseen yaad caanaheedii dhamaysa. Kaxaxaabi wuxuu yidhi dhulkayagii weli maxbuus baa tahay. Gooja Cadda ma hooyadaabaa leh? Laascaanood Sool ma hooyadaabaa leh? Dhulkayaga ma hooyadaabaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Maxaa dhulkayaga ku keenay? Wariyaa, maxbuus baad ku tahay, dhul Daarood baad joogtaa. Waxaad ka hadlaya kii Faysal Cali Waraabaan iminka idin dhegeysanaya, dadka ajnabiga ee dadka Sool yimid. Wariyaa, ajnabi Isaaq baa Sool ku ah, dhulka annagaa iskale oo baha Isaaq, bahay door baa ku leh. Garxajis kuma jiro, gabgabu dhasha annaga halkaasay naga istaageen, inkastoo qaar xuni ka buuxo, laakiin annagu dadkooda mas-uuliyiintooda muctarifka ah ayaanu raacaynaa. Siyaasi qawaafayan asba waxba islahayn ma raacayn iyo wax kale toona. Bahaydor waxaad ku tihiin immigrant baad ku tihiin. Dhulka Daarood baa iskale. Harti baad ka hadlaysiina, dhulka Daarood baa iskale, iskale oo wallaahi oo bilaahi gabar intay naga nooshay inaydan Dhulbahanta gumaysanaynin ooydan Daarood gobara gumaysanaynin. Xabad baanu futada idinka weli dhulkayagii baanu maxbuus ku nahay, dalkayagii. Yaa ku yiri waa dalkaagi dhulka Daarood? Goormaa dhulka nala yeelat? Anaa adiga Hargeysa carruurtii aad dhasheen ku laynaysiini. War waynoo colaad oo waynu kala gurannay oo waxba iskuma lihin. Dhulkayagana ma maraysin, diyaaradaha qudaarta ku rarta. Dhul Daarood ma maraysiine, diyaarada kiraysta qudaarta kusoo ku rarta diyaaradaha Burciyo, Hargeysiya, Berbera ku rarta diyaaraduhu ha idin qaadan qudaarta iyo saliid macsalada iyo soorta aad ka soo qaadanayseen iyo digirta Muqdisho iyo Koonfur iyo Jilib iyo Jamaame iyo Beledweyne. Ha idiin rarto diyaaradu, kiraysta, ha u kiraysta diyaarad. Annaga nama dhex maraysan. Dadka yaga carruurtayadaad madaafiic ku la dhacdeen, maatada ayadii baad laysan, isbitaaladayadii baad oxygenkii dadkayaga ka jarteen. Markaasaad rabteen colaad idinka heeraad waxaad gaarteen isbitaal dhaawaca ku duqaysaan oo dhiiggii dadka lagu shubaya firiijyadii naga duqaysaan oo biyo iyo korontadii naga duqaysaan. Maxamed Siyaad Barre taa idinkuma samaynin. Nooga baxa dalkayaga, ma maraysaan dhulkayaga. Reer Buuhoodle, thank you very much. Daraawiish, aad baan idinku faraxsanahay. War waynoo colaad, wax nabadiina ma dhex taallo. Waynoo colaad, waynoo colaad, waa inoo colaad baan idin iri. Waa idin colaad, waa inoo colaad baan idin iri, waa inoo colaad. Bahayi dooro godobiirsagaad ku ciyaarayseen baad noo malayseen. Waxaad noo malayseen walaalihii Garxajisood cunayseen aad isugu tagayseen toddobadiina kale baad noo malayseen. Waryaa, annaga Daarood Ismaaciil baana la yidhahdaa. Gabari nagama dhunto, gabarta ayadoo meeshuu dhibku gaaro waa ku xisaabtana. Stupid. Waxaa laga soo gudboo Soomaali isugu dhammaataadba. Annaga hadduu Muuse Bixi hadduu waalan yahay, idinku idiin waalan yahay. Hadduu dad qalyayayna, idinku idin yahay. Idinku Gadabiirsigu laayay baa maanta dagaalka ku jira doqonnimadooda oo annagana soo aadaya. Isaaq dagaal baa naga dhibxeeya. Ninka Godobiirsi iyo ninka Ciise iyo Jaarse ee dagaalkaa lagu qabto intaa unuunkaa laga jaraya, ma bixinayno, ma bixinayno Isaaq. Laakiin dagaal baa naga dhexeeya. Laba qof, laba reeroo isdagaalaysaana maxaabuus baa iska qabsadaa. Maxaabuustoodana siday taayada ula dhaqmaan baanu la dhaqmaynaa. Tiina maxbuusiin baad ka hadlaysiine, gidigaya inaanu dhimanaanu diyaar. Waar Isaaq waa inoo colaad, inoo colaad. Nimankaa Garxajisa iska reebay waanu ka reebaynaa. Iyo nin aniga yiri dad iska reeb, isagaaba victim u abaha idoor.
Waxaad Tagoo daaqadii qabaalka.
Wakaa. Ilaahay baa idin nacay, Ilaahay baa idin nacay oo idinla dagaalamaya. Bisha soon 15-keeda intaan la gaarina guddiga waa dhammaanaysin. Inta dhulka yaga joogtay, inta Gooja Cadda joogtay, Alla idin dhameeyo, daadku idin qaati oo eber Alla idinka dhig. Wax alla wixii Muslim kusoo duulay nagaa noola imanaysin. Iyo tinkii waxaad samaynaysaan inaan idinku jeclaanayno wayno hor taallaa, mana hilmaamayno. Gidigaya waynoo record garaysanta. Saad u dhaqanteen aad carruurtayada madaafiicda ula dhacdeen baa laydinla dhacaya. Waxaan idinla wadaagayaa taa ku xigta. Waxaan la hadlayaa Faysal Cali Waraabe calaacalaya, yaan idiin soo daynaya. Allow Hawiye iyo Digil iyo Mirif ma loo qayla dirsado? Dhagaysta.
Aynu ku jirno waxay naga daran maanta in intaa kaga faa'idayso xaaladda maanta dalkeenu maraya waa xaal hore inoo soo maray.
Shaydaan maracad soo xirtay.
Waxayna haysta maciishadaynu ugu kacday, shaqa la'aan, cudurkii COVID oo hadda un laga soo baxaysaday, laga soo bogsaday, iyo colaad aan wax allaa waxay micne ku fadhido oo bilaa micno ah aynu ku jirno. Waxay naga daran aynu xalkeedii hayn, xalkeedii aan hayn. Dowladda maanta joogtaa xal siyaasadeed iyo mid military ma hayso. Waxaynu ku noolahay no war, no peace. Waxaan
Xal siyaasadeed dowladda maanta joogtaa xal siyaasadeed ma hayso. Xag dhaqaale iyo xag milatariba waa ku jabna. Waxaynu ku noolnahay no peace, no war. Faysal Cali Waraabe, fix your English. You need to go back to school. You don't have no peace, you are in war. How can you say no war? War baad ku jirtiin, annaguna war baan annagaanad nagula jirtiin. Wax badso wax beel bay dhacdaa, bay dhacdaa. War wax badso wax beel bay dhashaa ayaa idinku dhacday. Hargeysa oo idiin camiran oo Daarood huteelada idiin jiifo, idiin camirayo, hay-adihii adduunku idiin jiifaan, huteelada airportka saa laydinkaga kala degayo, maqaaxiyaha laydiin cunayo, xoolihii Daarood oo dhan dekada laga soo laydinkaga dekadiina laga dhoofinayo, calaa neef $8 canshuura naga qaadanaysa neefka ariga ah. Ganacsatadii Daarood macal kuwa Majarteeni ku raranayaan dekadiina. Caruurta ayada intaanu Hargeysa geynay Daarood, intaanu Hargeysa geynay ay qabowga ay idinkaga qurbaha intaanu ka kaxaynay, gurigana aanu lacag bada dollar idinkaga kiraysanay, macallinkii iskuulkii Qur-aanka dhigayna dollar idiin siino, qudaarta iyo hilibkana dollar idinkaga gadano, tagsigana dollar idinka siino, dhakhtarkana dollar idinka siino, ayaa dadka iyagii laysa. Maxaa ka fakerayseen? Maxaa ka fakerayseen? Hee, caqliga xumaa. Dhulbaanta Daarood maahan baad islahayde. Dhulbaanta looma soo hilinayaad islahayde. Dhulbaante Puntland iyo Harti uma soo hilinayaad islahayde. Ilaahay macbuud baan ku dhaartay, my blood is boiling. Habeenkii markaan isrogo waxa kaliyoon fiiriyaa waa Laascaanood iyo wixii ka socda. Dadkaygii Mareexan Baar Dheeraa waxaa ku qaaday biyo, biyo rooba ku qaadano, 40 qof nagaga dhimatay. Ilaahay baa nagu keenay, waa ku qabnaa. Qadru khayru wa sharu min Allaahi tacaala. Wax allo wuxuu Alla nagu keeno raalli baanu ka nahay, iimaankay ka mid tahay. Ilaahay baa nagu keenay. Idoorna lama layn, gaalana nama layn, shaydaan kalena nama layn. Alxamdu lilah, intuu Ilaahay noogu talagalaa naga dhimanayso. Mareexaana waa malaayiin adduunka, Ohaayo iyo Canada iyo Galmudug iyo inta ka dhexla Yurub iyo dhooban, maxay ahaytooy, iyo Gado iyo ilaa Jubbaland iyo Kismaayo iyo Kenya, adduunka o dhan dhooban. 40 qofofna waa shahiid, janno fardowsay noo gelaya. Xads lahayd Faysal muqamada hala jaro bishaan shanteedii, maanta dhowr iyo labaatanka ah. Faysal Cali Waraabow, sow nink ilaaha ma tiid? Nink ilaaha sow ma tiid? Muqumada hala jaro, weligayana lagama guulaysan. Ninka ugu xun waan ku garanayaa, waxaa abtigaaya Musabixi baa abtigaaya. Caqli xumada halkaasaad ka keento. Garxajis isku toosan haddaad tahay, intaa wada hadal dhaami lahay. Caadaqaato, caadaqaato kalin baa jirtahay. Waxay hooyadaha kuu soo sheegtaad meesha la shirtimaada. Ninka yiri baa tahay gabadha raxan weynaad qabtaa, naag ajnabiyaan qabaa.
Faysal Cali Waraabe, how do you feel? Bal ii waran hadda farxaddii Hargeysa. Ilaahay inaanu kaa dambayn aad u hadli jirtay. Bil walba $20,000 ayaad keligaa ku qaadataa, 40,000 baad qaadataa, 20na waxaad siisaa xisbigaa dadka kugula jira, 20na jeebkaad gashataa. Hargeysanaad guryo dabaqyo dhaadheer baad ka leedahay. Gabadha hablahaaga iyo wiilashaaduna waa business. Cashuurtii dadka shacabka hooyada yaanyada gadaysa ee Burciya Hargeysa laga qaaday ayaad ku dhisatay guryaha. Garxajisna biyo la-aanta haysiyo maalin walba la laynayo adagoo kuu mudaaraadaya dankama lihid. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqay, Faysal Cali Waraabow, wiilashayda iyo gabdhahaygu inaanay ku jirin, ay maanta Kanadiyaan yihiin. Dadka aad qaribayso iyo Garxajiska aad laynayso eed adiga ku dhegaysanaya inaanay ku jirin yaan Ilaahay ugu xamdinaqay. Ee dagaalka Gooja Cadda ku shubayso ayagoo ayagii August 11 inta boqolaalna laga dhaawacay, 11na laga dilo, hablahoodii jeelka ku indhabeeleen. Ilaahay Muuse Biixow habo, Muuse Biixow habar yar, ma habar yar buu garanaya? Idinkaa dhasheen. Faysal Cali Waraabe, Raxmo yarba intay saaxiniyaha kuu qabatay saa oo bartaa Fahiimo Qoojo xabad kaaga qabatay ayaad waa la talo olosh ayaad no peace, no war. There is no peace, we are in war. That is the correct language. Dam waaxid.
Yahay dowladda Somaliland inay la timaado xalkii arrinta lagu soo afjar lahaa. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaalida ee dhibaatada ka dhacday Laascaanood halka uga soo gurman lahayn dadka Muslimka islaaya walaalaha ah, hubka iyo cunfiga iyo tacasubka qabiil kala yimid, waxaan leeyahay aakhiradiin ilaashada.
Dhegayso. Wariya Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, adduunyada ninka siyaasiga saarana kaa qabiil yaasan yuya. Ninkii Xasan Sheekh caayaya baad layda lahayd, maxay ay tahay maruu yiri gobolada SC uu ka hadlayay, ninka yiri baa tahay waryaa Hawiyaa tahayo, maxay ay tahay waxaad xamaali jiray awowgaabaa xamaali jiray maraakiibta un laaye, Daarood baad u xamaali jirtay. Ninkii lahaasoo adiga maaha. Yaad dhaaftay, yaad dhaaftay. Maxaa tiri dadka qabyaalinta? Waryaa ii door waad is wada wataa macal Garxajis dhaqankaa ka harsan iyo dadka inta macaqligana ma ogiye, ciyaal dhan badan oo askartoodii baa ka buuxda, saraakooshoodii baa ku dhimanaysa. Faysal, ma waxaad rabtay Isaaqoo dhan iyo Godobirsi qayb ay soo kaxaysteen iyo Ciise ay soo kaxaysteen iyo weliba Jaarso? Ma waxaad rabtay jifa yaroo Dhulbahante, Saciid Harti Garxajis, sorry, Saciid Harti, Kombe, Kablala, Daarood Ismaaciila ayaad rabtay? Afar sideedii sheerar Sheekh Isxaaq, Daarood Ismaaciil iyo Sheekh Isxaaq waa siman yihiin, waa siman yihiin. Awowgay Daarood Ismaaciil isku meel bay ku aasan yihiin, isu waqti bayna Carab ka yimaadeen. Urur ma lixdankiibuu dhalayay Isaaq oo noolaa? Isaaq ma lixdankiibuu dhoolaa? Urur urur urur, ma waxaas yaad ku qaldayseen? Waxaasaad been ugu sheegaysa. Waxa weeyaan Faysal adeer, dhulka Daarood baa iskale. Hartibaad ka hadlaysaaye, annagoo Mareexana ka dagaalamayna, annagaa iskale, annagaa ka dagaalamayna oo imanayna. Ilaahay baan ku dhaartay, in yar dagaalku hadduu soo socdo, Reebicidyaan baa yimid, ma maqlays? Reebicidyaan iyo Mareexan waysa saaran yihiin. Hadduu Reebicidyaan uu sida ugu dhaqso badan kusoo afjari waayo, waxa imanaya Mareexan, waxa imanaya Liyu Booliis iyo Ogaadeen, waxa imanaya kii gada joogay, Ogaadeenkii waamiya Kenya jiray. Inaanu gidiga yaa isugu imanayno. Ballanta iyaduna waa magaalada Hargeysa iyo Burco. Idinku Laasa Caanood baa damaaciyeyseen. Ballan baan uga qaaday, war uga baxa Hargeysa, uga baxa Hargeysa, uga baxa Burco Daaroodow, in Carab iyo Cajab erga la isugu yimaado. Laascaanood ka baxa soo laydinkama waayin. Waa ballan, waa ballan. Dagaalka socdana ballanta ma ahan oog iyo waxaad ka hadlaysiin, ballantu ma ahan meel waa ballantayada waa Hargeysa. Sakan baana ku qabsanaynaa, dhinacana waanu ka gelaynaa, dhinaca Itoobiyana waanu ka soo gelaynaa. Idinka waayo idinkaa gardaroote. Faysal, dadka walaalaha yaa walaala ah, yaa walaala ah? Isaaq iyo Daarood walaalo maaha, ma ahan walaalo. Isaaq iyo Daarood intii isku hooyaa oo hooya isla dhashaa walaala, sida caruurtaydoo kaleete. Isaaq iyo Daarood walaalo maaha. Isaaq iyo Daarood baynu kala nahay. Nabadi markay jirtaa walaalnima jirtaa.
Markaad carruurtayada madaafiicda la dhacaysaan iyo guryaha yaga iyo isbitaalada yada, aad carruurtayada dhashiikaha lidka diyaaradaha loo isticmaalo aad Cabdishakuur madaxa uga dhufanayseen. Faysal, waar waxaad lahayd laa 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 baad lahayd. Markii laga adkaadaan walaalo noqono. Adeer, harti baad leedahay, dadka la kala dhex galaa, yaanu dhex galnaa? Ma dhulka yagaad leedihiin? Ma dhulka yagaana lagu dhex galaa? Qof ergoona dhex galaysaa ma jirto. Awoodda yadaanu isaga keen bixinayna. Gooja Caddana saasaan ugu wareegsanahay. Muddo yar baan idin siinay, haddaydaan bixinna hal wiil idinma soo noqonaya, hal gabar. Ballan baan ugu qaaday baroortu colaadda. War colaadda waad inoo bilowdeen, bilaaba. Bawdlana waanu idinka xirnay. Meeshii lay dhihi jiray waddadayadii Wajaalana waa annagaa idin saarnay xayiraadee. Gaarigii yaraa socda afarta taayaraan ka bixinayno, ilaan idinka adabdarriya dhubuq dhubuq bilowdeen. War waa inoo colaad, waxba layskuma qoriyo. Annagoo Mareexaan baa nahay, waxba ma qarino. Waa inoo colaad, waa inoo colaad. Bahaayi Doorow, Bahaayi Doorow, weli waa laydin turayaa. Puntland baad ku ganacsanaysid, Gaalkacyo iyo oo Caabud Waaq baad joogtiin, oo waxaad joogtiin maxay ay tahay idinkoo raggiin iyo ganacsanaya. Gadaad dhoobantihiin oo Kismaayaad dhoobantihiin oo Kenyaadna dhex dhoobantihiin iyo Gaaris iyo Wajeer iyo dhulka iyagiyo idil yaadna dhex dhoobantihiin oo Jigjigaadna dhex dhoobantihiin. Wallaahi dagaalku hadduu sii socdo inaydaana dhex joogaynin oo inaan laysdhex joogaynin oo inaan wax laysku darsanaynin. Ma garad? War jooga, intaa laydinla hadla. Garaadka, garaadka, garaadada hala saaqa qabto. Annaga waxaad noo malayseen dhaqanka iyaga, waxaad u malayseen dhaqanka Isaaq ee Garxajis ead idinkoo dhaqankii taagan yahay dhaqan kale ka hor samaynaysaan, oo sida Baybalka gaalada 10-ka Baybal laga sameeyo baad noo malayseen. Idinkaan dhaqankiina aan xushmayn oo ka xishayn. Annagu suldaanada iyo sadanada Garxajiska waaba soo jireen, waa dadaanu isdhaqan naqaanoon, kala guursan jirnoon, isku gabyi jirnoon, isbixin jirnay. Idinkii markay dee Garxajisow, good for you, good for you. Wixii dagaalkii Maxamed Siyaad, idinkoo dadka Soomaali boqor u ah oo suldaan u ah, wixii Maxamed Siyaad la dagaalayna idinkaad ahaydeen. Maanta waxaa laysugu isbitaal ma haysatiin free ah, iskool free ah ma haysatiin. Laamiga Siyaad Barre waa idinka burburay. Colaad Isaaqna waa idin necabyo, waa isugu kintago, waa idin laayay. Nabsigii Maxamed Siyaad Barre Daarood baa idin helay. Ma garat? Haddaad aqligu 32 sano inagumeed inagumeed gadhaatiin baa laydinku yidhi. Kursiga Isaaqu ma geydiin, ma geydiin baa laydinku yidhi. Bal sidaa laydin yasay fiiri. Waxaan marka u sheegayaa Faysal Cali Waraabow, adeer, garaadadu waa garaadadii beesha Daarood oo dhan. Ayadoon xabadda wayna dhicin. Garaadadu markay shirayeen, boqorka Daarood baa hadlay, waanu wada dhegaysan. Adduunka meelaan ka joogno, wiil iyo gabar, annagu dad dhaqan loo kala dambeeyaana. Waxaa hadlay ugaaska beesha Mareexaan, waxaa hadlay ugaasyada Absame, waxaa hadlay ugaasyo iyo nabadoonno Kismaayo jooga, waxaa hadlay Faarax Maclin Dawaare. Dhagaad ka daboolateen, ileen caqli ma lihidin oo dad waxaa tihiin emotional, cadiifad. Wax Cali Guray baa sheegay, Daarood madaxuu ka taliya, Isaaqna qalbigu ka taliya. Dad waxaa tihiin hadba siday dareemaan, feelingka ama dareenka ama emotional tihiin, emotional oo wax yar markay arkaanba oynaya, wax yar markay arkaanna kibraya, oo aan nimcada xajin karin baa tihiin. Canshuurtayadii baanu idiin keennay, caruurtayadii baanu Hargeysa idiin keennay. War markaasaad xoolaha yagii iyo dadka yagiiba waanu idiin keennoon, idinla ganacsanaynoon idiin camir. Annagii markaasabaad nagu kibirteen ood nagu noqoteen ciirtaada cunaa, ciirtaada dhabe iyo caydaada yaqaan, soortaada cunaa, sababtaada taagan. Haye, bal iiga warrama dhaqaalaha maanta hoteelada Hargeysa iyo maqaaxiyaha Hargeysa. Iiga warrama suuqa Hargeysa iyo hoteeladii la seexanayay. Iiga warrama dekadii Berbera, qudaartii iyo maanta Hargeysa xabad moose lagama helayo, waanu ka xirnay qudaartii koonfur ka imanaysa iyo Burcatoona. Waad intan waxaad maqasheen annagoo isleh Majaartaan baa kana, Mareexaan baa kana, Farmaajaa kana, Dani baa kana. Markaasaad istiraadeen Daarood waa kala tegayaa, waa isnac. Blood is thicker than water. Shacabka Daarood waa wada dhasheen. Mid markii la taabtana isku keenkeen maaha, mid markii la taabtana midka kale Ayaa jirku gubtaa. Annagaad waxaad noo malaysaan Garxajiskaad carruurtoodii naagahooda inta ku horlaysaan idiin sacabinaya iyo Gadabiirsigaan intaad laysaan idiin sacabinayaad annaga carruurta iyadoo u malaysan. Carruurtayada waa carruur Daarood, waa carruur Daarood Ismaaciil, ma garat? Ilaa Gada iyo Garbaharey iyo gayiga Jubbaland, ilaa Gaaris iyo Wajeer iyo Nairobi, ilaa Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo adduunka dabadiisa, ilaa iyo Etoobiya iyo Garloogubay iyo Yucub iyo Wardheer iyo Walwaal iyo Goday iyo Qabri Dahar iyo Shangoosh iyo inta ka dhaxaysa, maxay ahayd, Jigjiga iyo inta Dirdhaba kasoo rogan ayuu gacalkooda yaallaa, ayuu gacalkooda yaallaa, ilaa Dhagax Bur, ilaa Galmudug iyo Caabud Waaq iyo Balanballe iyo nimankii birta calaashaday iyo ilaa Galdogob iyo Darbi Daarood iyo gacalkood jiifa. Waadna damaqdeen, laakiin waa ballan inaad idinkuna damqataan. Waadna damaqdeen, dumar iyo caruur baad nagu horlayseen, caruurtayadii baad dhishii kala dhacdeen ood magaaladoodii iyo dalkoodii ku laynaysaan. 200 oo ninoo haldoorka beesha Dhulbaanta hadlayseen si aad haldoorka iyo qofkii wax garanayaba uga dishaan. Waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan. Waa qaan Daarood, waa qaaxa kugu maqan.
Aakhirada ilaashada. Dadkan waa dad wada dhashay.
Anuu iwaaninayaa.
Ilaahay dhul wada siiyey, marna si u kala tegay. Inta soo hadhun ba isku ooyi doonta, inta soo hadhay ay Ilaahay.
Muusow, bahalka maxay ahayd? Faysal Cali Waraabow, Ilaahay isma kaaya badin. Ilaahay dhul kala duwan buu naga abuuray, qabaa'ilo kala duwanna wuu naga abuuray. Waxay naga dhexeeyaana ma jirto. Canshuur iyo kiraad ka bixinaysaa SSC inaad marto dhulkayaga xaaraan bay ka tahay. 3.5 million yaad naga canshuur Tukaraq, canshuur custom ka qaadanaysa 3.5 million. Maanta $1 kama haysa. Wajaalana saas aad igu kibirta, adna maanta waxba kama haysa. Berberana calaa neef waxaad nagu iyo alaab iyo alaabtaanu soo degsanaba waad nagu cashuuraysa $8 calaa neef. You have nothing, nothing. Gaajo isku cuna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciilkoodu ima daynayo.
Waxaan leeyahay kula tale ka codsanaya Soomaalida soo gurmatay, qabiil ahaan soo gurmatay, inaan Somaliland ka horta aan la kala jarjarin. Somaliland waxa la yidhaha Cayn iyo Sool iyo Sanaag ma jirta. Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta.
Muusow, wax Somaliland la dhahaa ma jirto. Waxaa jirta Soomaaliya. Somaliland adduunka meelay kaga qoran tahay ma jirto. Lacagta xunaad calaladaad warqadaad samaysateenna ma dhaafto, calalada gogoradee toloteenna ma dhaafto Wajaalaha Soomaaliya iyo ma soo dhaafto, iyo ma soo dhaafto dhulkiina. Dhulihii doorun bay ku egtaa iyo degada biirsagaad gumaysataan ad qasabka ku haysataan iyo Ciisa iyaguna waa iska kinkicin doonaan. Macalisaaq naftiisa ayaan calalkan in badani waxba ku qabin oo cashuurtooda lagu gurtaayo iminka tuurayso kii Soomaaliya saaranaysa oo laamina loogu dhisin, iskuulna loogu dhisin. Yaa aqoonsan Somaliland? Xaggee laga yaqaanaa? Waa calalo ii doortotoshay, kama shaqeeyaan dalkayaga. Calanka buluugga ah ka shaqeeya. Daarood waa Soomaali, Soomaali baanu raacsanna. Hawiyaanu isdilo isqalana, waa walaalahay ayaa noo bedelaya. Daadiis walaaltinimo, walaaltinimo taasaa la yidhaahdaa. Annaguna waa dilna, iyaguna waana dileen, ma garad? End of the dayna gacmahan isqabsan because Qaabiil iyo Haabiil baa isdilay. Walaalnimada taasaa la dhahaa. Markuu shisheeya yimaadana waa isgarabsanaa, markuu dhib nagu dhacana waa isgarabsanaa. Walaalnimada waa midaas, walaalnimo taasaa la yidhahdaa. Xamar, Puntland wali qof lagama talxiirin. Qof Hawiyaa iyo qof Digil iyo Mirifa Puntland lagama talxiirin, Muqdishona lagama talxiirin, Galmudugna lagama talxiirin, Hiiraan iyo Hirshabeellena lagama talxiirin, dhulka Digil iyo Mirifkana lagama talxiirin. Waxaa faqooqan oo Soomaali diidka ah oo fidnada ah oo calala xunxun oo googarada naaga waalan inta u toleen oo masayrsan waa idinka. Isaaqna ma wada xumee. Markii Faysal Cali Waraaboo kale iyo wax lamide ay u taliyeen iyo Muuse Bixiyo dhiiggii muslimka madaxa ka dardaray, wax noocaas ay wixii wanaagsanaa dooran waayeen, askar waalan ay doorteen, markaas Oo naftooda kaliya noolaanayo, dadka u naxaynin. Maxaa dadkiina siisiin? Silacaa dadkiina ku haysateen baa dadkaygii la soo raadsateen, dadkiinaad iska layseen. October 15 waa idinkii laynaysa, baalkii August 11 waa idinkii media ay taalood gabdhihiina naasaha kaga timanayseen. 94 ilaa 97 waa idinkii Garxajiska eber ka dhigteen. Dadkiina gaajaad u dishiin. Maxamed Siyaad Barraa idinka roonaa. Dawo free ah ma siisaan, isbitaal free ah ma siisaan, laami uma dhistaan. Ka yara maayarka iminka Hargeysa imdaayar ka dhisay. Boliiskiina waa corruption iyo lacag buu ku samaysan yahay. Maxay ay toy? Maxaa dadkiina u qabatiin? Cashuurun baad ka guratiin. Hooyada yaanyada gadaysa ma degsan, cashuur baadaad ka qaadatiin. Dadkiini baa idin nacay, waxaa idinku diray Daarood idiin soo diray, way cuqubadaya dadkiina. Idinkuna filooyin baad ka dhisateen. Muuse Biixina, Muuse waa nusbalood. Xitaa naagtii ka dhintay ina Cigaal uu ka dhintay, kii madaxweynaha horey u ahaaye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ah, waa tabarooranaysaa naagtii widhowgu ka tegey. Faysal Cali Waraabow, Raxmo Yaray waa kaa oysa, waa kaa adkaat. Raxmo Yar way kaa adkaat. Fahimo Qootana halkaasay kaaga kaadid. 20,000 Isaaq uma naxaysid, Somalilandna kama fakaraysid. Haddaad ka fakaraysa mar horaad isku kee nabad ka shaqayn lahayde. Faysal Cali Waraabow, 20,000 aanad gabar Garxajisa shalmad uga gadaynin, eedan hooyo gaajaysanoo Garxajisa $5 ka siinayn, adigu dabaqyada ka dhisatay Hargeysa, Finlandna dabaqyada yaaseedoy guryaha waaweyn ka dhisatay. 20,000 baad u warwaraysaa inay kaa go'do, ilaa lacagtii dagaalkana fuuqsaday, canshuurtii la qaadayana Daarood baa lahaa oo qaatay. 20,000 eed keliga qaadanaysay yaad Faysalow, eed caruurtaada businessyada ugu furtay, aad jabanuurka ku yihiin, ayaad Faysalow warwar kugu haysa. Walaadan Isaaq iyo Garxajistoona u naxaynin. Waxaa laga soo diray taana Faysalna ciilkiisa haya kama maanta o dhan haddaan ka hadlayo inaan qaniino ka soo go'a mooye, nimanka carruurtayada laaye kama rays kama ciilbaxaya. Waxay sameeyeen, waxaa fariin halkan uga dirayaa ergada, ergo ninkii la dhahayay Saalax ee maalintii lahaa dagaalka waa sax, dagaalka Laascaanood lagu qaaday waa lagu saxan yahay lahaa, ee Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah, ayuu Muuse Biixi ku calaacalay. Habeen dhaweyd odayaal buu u yeero, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dagaalkan waan galay, si aan uga baxana ma garanayo, horeyna uma socon karo, gadaalna uma socon karo, gooja caddaan istaag ku ahay, cududiga weynoona filayn baa timid, si aan wax idhaahdo ma garanayo." Odayaal Isaaq u yeero, sidaa ku yidhi oo reerkooda ah. Liibaan Alcadaala waa kii shalay inoo sheegayey. Saalax buu la hadlay iyo kuwoodii joogay iyo kuwoodii joogay dowladda ku jiray ee baarlamaanka ku jiray ee Isaaq buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad odayaal Hawiye erga way diideen nimankii, haddaan dagaalka ka baxo ima daynayaan, ee Burcay nimankani habanayaan inay tagaan." Si ay wuxuu yidhi: "30 kilomitir baan magaalada ka durkaya, Rabadaankana inaanay weerar igu qaadin." Waxuu rabaa aqligiisa roobku inuu ka joogsado, roobku inuu dhammaaduu rabaa, oo roobkiibaa qaadaya godadkiiyo dhufaysyadii. Roobka inuunu qaado jidkii cuntada usoo maraysa, wax walbana ka xira, waadinka arkaysiin. Ergaha Wiya iyo wuxuu soo dirsadeen Digil iyo Mirifay la soo hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: "30 kilomitir baanu ciidan ka durkinaynaa oo Laascaanood ka fogaynaynaa, miinis Ali Cadde ayaanu tegaynaa." Hadalkaa dhexdhuxdaana waa la waday waqti badan. Dagaalka ha naga joojiyaan, wadahadalna ha lala galaan, Rabadaankana yay weerar nagu qaadin. Rabadaanka qofkii ku dhinta jihaadka ee jamaahiirta ku dhinta jihaadka laba ajar buu leeyahay. Jihaad buu ku dhintay, bil Rabadaan buu dhintay. Qofkii jihaadaya waa marka ugu fiican ee uuba jihaadaba bil Rabadaan inaad dhimato, shaydaan oo dhan la xirxiray. Jihaad xaqana gurigaaga iyo caruurtaada iyo maatadaada iyo hooyadaa aad difaacata naftaada iyo maalkaaga waa jihaad janna fardowso Ilaahay kuugu bishaaraynayo. Waa jihaadkii Nebigu sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam, uu Nebigu ka qayb qaadan jiray. Marka Rabadaanku jihaad ma joojinayno, ayagu ma soomayaana, wa kuwa sigaarka soo daldalanaya, ma garata? Oo dadka kaniisadaha dhistee kuuf koofil intay sanam u dhisteen u sujuuda, koofilkii Daraawiishu dishay ee raran jiray. Marka waxa weeyaan oon hadalka kusoo koobaya.
Ergay soo dirsadeen. Ergadaasu waxaa la rabaa in lagu joojiyo dagaalka, inna lagu madadaaliyo, inuu noo soo hubaruursado, inuu roobab ku dhammaadaan. Yaan laga yeelin ergadaa, yaan laga yeelin. Hadduu la baxayo ciidankiisa oo uu shuruud la'aan oo geysanayo iyo ka shisheeyo caraysa, ha naga rarto. Ayagoo nool baanu ka weynay rartoo nimankii wada garbaha guduudna aanay ka dhimaninoon caruur badan xag iyo xaggaba agoo noqone. Wax la yidhaahdo 30 kilomitir iyo wax madadaalan iyo meermeeris la yidhaahdaa midna ma jirto. Mana yeelayno, mana ogolin, mana ogolaanayno. Muuse wuxuu yidhi adoo kor saaray kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabiin. Hadda maxay ay tahay? Maxaa ku keenay? Maxaa idin keenay Sool? Maxaa idin geystay inaad carruurtayada laysaan? Gooja Caddaroob baa Ilaahay ku furood qarqiyey iyo meel walbaad ku jirteen. Nooga baxa dalka, annagaa iskale. Idinma rabno oo waanu idin necabna oo idinma rabno oo Daarood oo dhan baa idin necab oo Faqashin iyo Habargidir oo dhan baa idin necab oo intii Islaam oo dhan baa idin necab oo intii gardarrada iyo dulmiga diidoo dhan baa idin necab oo Ilaahay idin abuurtay baa idin necab. Dulmiga aad samayseen oo culimadiinna iyo caamadiinu aydan isqabanaynin. Nooga baxa dalka yaga, idinma rabno. Allaha barakeeyo Cabdishakuur iyo Fahimo Quuje iyo Raxmo Yar iyo halyeeyada ku jira dagaalka. Intii ku dhimatay waa shahiida, janno fardowse Allaha geeyo. Taallooyin dhaadheer baanu nooga dhisaynaa meel walbo dhul Daarooda. Ma aha Sool iyo Sanaa keliya. Inta noolna Ilaahay waxaan ka baryayaa jirkooda inaan xabadu taaban oon cadowgu taaban, cadowgana aad ka guulaysataan oo dad ka gacan sarraysaan. Isaaq nin gardaranu ma guulaysto. Dulmi baad isku raacdeen macal culimadiinii calaladaad calalaynta noo soo tultulateen ma leedihin Somaliland. War salaamu calaykum baan idhi, dembi igama soo gaarayo. Dulmi baan la jahaadaynaa. Dulmigana Ilaahay baa baneeyey afka in lagu suuliyo oo gacanta lagu suuliyo oo isha laga naco oo qalbiga laga naco oo adimada lagu suuliyo. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi waa dulmi dad Muslim oo lagu soo duulayo, guryahoodii iyo caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo maatadoodii la laynayo, maanta qaxootiyo roob banaan ugu da-ayo, isbitaaladoodii la laynayo, biyahoodii iyo korontadoodii laga jarayo. Waa jihaad xaqa, waana dulmi cad. Allahna naga soo afjaro. Salaamu cala dalkiini ku noqda. Haddaad rabtiin inaana saa idinka hadlin, ku noqda gurigiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.